Maamulka iyo ardayda jaamacadda Jobkey ayaa daweyn lacag la-aana u sameeyey xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Qaar ka mid ah maamulka iyo ardayda jaamacadda Joobkey ayaa waxa ay deeq daawo ah gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamka Sablaale ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan barakacayaasha ah ayaa waxa ay yihiin dad aada u dhibaataysan, islamarkaana ay haysato xaalad dhanka nolosha, iyadoo halkaasi laga sameeyey baaritaano iyo daweyn dadka bukaanka ah ee ku nool kaamka Sablaale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Joobkey oo ahaa dhaqaatiirta wax dabiibaya islamarkaana dhigta kuliyadda medicine ayaa faahfaahino ka bixiyey hawshan ay wadaan.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay in dadka walaalaheen aan imaano. Tanna ma ahan marka ugu horeysa aan qaban doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaan in ka badan aan u qaban doono dadka walaalaheen.
Dadkan masaakiinta ah oo cidna aan u maqnayn. Barnaamijkan wakhtigii dheeraa uu noo qaatay, bil iyo bar buu nagu qaatay inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, progress kadib waxaa aad noo farax gelinaya inaan batch 1 iyo batch 2 jaamacadda inay uga qayb qaataan.
Dadka meeshaan ku nool kabacdina shalay waanu imaanay shalay, maasha Allah, ilaa dad aad u fara badan oo xanuuno kala duwan qaba, oon qaarkood aan isku ogeyn, qaarkood dareensanaa inay xanuuno daran qabaan oo laakiin aan iska daaweyn karin ayaan shalay caawinay.
Waxaa noo dad badan oo micnaha qayb waxaa jirtay shaybaar ah, qayb waxaa jirtay farmasi ah. Intaba waan daawadooda, wixii daawo ah ugu baxa waxaa garab nagu siiyey jaamacadda iyo ardayda. Micnaha inteena badan aan micnaha waxaan iska aruurinay tabalaysan, dadka tabalaysan si aan ugu gaarsiino, aan wax u siino.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah oo ka mahadceliyey deeqdan daawada iyo baaritaanka isugu jirta oo ay soo gaarsiiyeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Joobkey ee magaalada Muqdisho.
Kaamkana waxaa la dhahaa kaam Tusbax. Wax aan haysano ma laha. Meeshaan xanaano xumo aanaga haysaa. Weligayna siguu imaanay sanad iyo wax oola jiraan joognaa, wax aan maanta gacantayna ka helna ma laha.
Daawashinka markii laysii xal isticmaalay, maasha Allah, waa roona maanta. Shan oo ahaay iyo kaniini fitamiin ah, wadna garaaca, daawashin waa laysiiyey, maasha Allah, hadda waa roona xalay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay maamulka guud ee jaamacadda Joobkey oo ugu horeeya Maxamed Xuseen Axmed Taakow iyo macalimiin oo tilmaamay deeqdan daawada ah in ay ahayd mid ay u baahnaayeen dadkan barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Sablaale.
Ayaga shaqadooda tahay ay soo sameeyaan surveyskii iyo waxyaabihii loo baahnaa, natiijadii ka soo baxdayna in ardayda medicineka maaragtay ay halkan yimaadaan oo ay barnaamijkaas xaliyaan oo dadkaas jiran. Runtii waxay nagu noqotay wax maaragtay lama filaan ah.
Ay sameynayaan arday ka tirsan ardayda Joobkey oo runtii isku xilqaamay siday wax ugu qaban lahay ummadooda dhibaataysan, taasoo ay ka dambaysa fikirka Joobkey.
Igla Maxamed Ibraahim, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.